Waaw, adduunku waa cajiib. Sheekada maanta waxay ku saabsan tahay gabadhii dhagoolka ahayd ee aqoonta Ilaahay siiyey, ee IT-ga baratay, ee aqoonta baratay, ee shirkadda maamusha, ee isjeclaadeen nin hayraan ah oo waxbaan haysanin oo masaakiina, laakiin qalbi wanaagsan. Gabadh waa gabadh dhagoola weeye, laakiin aqoon bay leedahay. Ama lug la'ow, ama il la'ow, ama dheg la'ow, ama garab la'ow, haddii laakiin Ilaahay aqoon ku siiyey, aad tahay qof khatar ah oo dadaalaya, adduunka heybad iyo sharaf aad ku leedahay. Sheekadan waa sheeka cajaa'iba, daawasho wanaagsan. Qaybtani waa qaybtii koowaad weeye, waa part 1, yaysan ku dhaafin. Part 2 waa soo socotaa, part 3, part 4, part 5, part 6, yacni waa qaybo badan. Yacni waa qiso aad iyo aad xamaasad u leh oo aad iyo aad mataqaanaa soo dadku soo jiidanaysa. Nolosha waxay ka hadlaysaa caadiga ah ee bulshada ku nooshahay. Qaybo kala duwan bay leeyihiin barnaamijka. Marka qaybta koodiisa ku dhaafin, daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Haddii barnaamijkan soo gaarin, waxaan ka codsanaa inaad kor noogu qaadaan. Aad baan ugu xumaayay qurxey xaybtu saan kuu moodayey saad igu noqotay. Waxaan kuu moodayey gabadh caadi ah, laakiin waxaad igu noqotay gabadh dhiga culus. Laakiin waan ku wataa. Biniaadanka wax kastaa ku dhici karaa: dhiga cuslaan, indho la'aan, rafaad kale, dhibaato kale. Laakiin aniga cidlo kaaga tegi maayo. Aad ayaan ugu xumaaday wallaahi quruxdaada, qaabkaaga, wanaagaaga, sharaftaada. Maasha Allah, Allah iska kaa daayo. Aad ayaan ku taageersanahay. Soo dhowow Xaliimo Cali Jaamac, mahad ii saarantay xabiibti. Gabadhaas waxba ha ka sheegin. Haddaad ka sheegto anigu waan xanaaqayaa, waan xanaaqayaa, waan ku dilay, waad ogtahay kowdhi. Aniga adigana waan ku jeclahay, ayadana waan jeclahay, labadaba waan jeclahay. Laakiin ayada waxa weeye qof aan isbarin weeye, waan qaybta lixaad ay leedahay. Waa gabadh dhagoola masaakiina oo aqoon leh oo waxba yacni aan samayn. Adun aqoonta leedahay maxay tahay? Adu maxaad taqaanaa? Bal ii sheeg. Baadiyan kaa soo kaxeeyey, halkaanaan ku keenay, xaafad baan ku dejiyey. Aqoon ma lihid, waxba ma lihid adiga. Gabadhan waa gabadh daashay weeye. Gabadhan way daashay, waxay baratay, adiga wax maadan baranin. Markaasaad ku caayaysaa gabadha wiisha, maxaad ku falaysaa? Anigaa ka fiicane. Dadka biniaadanka ah qof kasta Ilaahay meel ayuu awood ka siiyey, aqoon bay leedahay. Adigu waa kaas, lixaadada waad qabtaa, waxba mataqaan, maad dadaalin waxba.
Aabow, aniga filinkaaga beryahan uma bogin. Khataata wadaa, khataato. Maxaa samaynaysaa? Hooyaa la dagaalaysaa, gabar kalaa jeclaanaysaa miya aabow? Aabow, adiga filinkaagan adiga naftiga xayraanaa tahay, aqoon ma lihid, af Soomaaliya wax ku wadaa. Aabow, ma naga daysa waxaan? Hooyo maxaa ku haysataa? Aabo, caadi iska dhig noo, caadi iska dhig aab, naga daa foodan. Xaafad iska dhiso, xaafada xaafad kale dhisaa rabta aabba ifahansiin.
Sheekadan way kaa weyn tahay. Haddii aad soo dhex gashana waad ogtahay dharbaaxadaan kugu dhufto laba cashayd hurdaysaa, afaraha ka baxa. Caadi iska dhig aabo, ha iswaalin. Aniga afar xaas baa lii baneeyey. Gabadhan waan guursanayaa, waanan jeclahay, hooyadana waan jeclahay. Afaaraha ka baxa.
Ha soo gelin, waa digniintii ugu dambeysay aabbaan ku siinayo weeye. Haddii kale lugta waxaan kugu samaynayo.
Haddii aad halkan soo gaadhay muuqaalka, waad dhammaysta ka dhigan tahay. Subscribe-ka saar, haddii kale anigoo kombyuutar ayaa xanaaqaya, waanan qarxayaa. Subscribe-ka saar, waa ku mahadsan tahay. Si aan u gaarno 500 oo qof oo subscribe, 280 waan maraynaa. Like-ta, commentiga, waxagiina hanagu xaasiina, barnaamijka saan usoo badino. Ma garateen, asxaabay? Soomaali Maryooley. Haddii kale anigoo China laga soo dalbaday ayaa xanaaqaya. Waa mahadsantihiin.